Xukuumaddu hadday wanaag u aragto inay dadka wanaag kula macaamisho oo waddada furan ay wanaaggaa tahay, iyadoo ha u marto. Haddii ay awood u dareemaysa islada awood dowladnimona waa meesheeda, laakiin deegaano reere leeyahay iyo ciidan madani oo dad samaystay oo weliba aanay dalbanee duruufi keentay, oo waxa weeyaan duruufta keentana ay ahayd isla ciidankii qarankan iyo hubkii ay dadkani dhiibteen ee la rabay in lagu ilaaliyo meeshii ka baxay, oo ma nin dirays gashan. Markaa innagoo sharfayna ciidankeenna qaranka oo waxa weeyaan bogaadinayna, haddana waa qof qabran oo silsilada ku xidhan tahay oo amar sugaya. Laakiin qofka weliba deegaanka u dhashay ee madaniga ah, madaniga baan isku wada mid ahayna, qofka dee deegaan kale tolnimo kaaga yimaada iyo qofka isagu ciidan isagu kuwa dhashay jooga baaba usii kala xagjirsanba, oo qofka isagu ciidan iska lahaa ee tan ku dhashay ku barbaaray ee magaaladan garanaya ilaa yaraantiisa garanaya, dee cidna ka dhaqaajin mayso. Marka pointiga meesha yaalla waxa weeye, anigu waxaan qabaa xukuumaddaasi howlaheeda say u wadanayso ha wadato, laakiin ciidan madaniya meeluu joogo, walaa wasiir gaashaandhig walaa taliye ciidan, ilaa iyo maalintii dee ilaahow maan sheegina dee ay ahaato oo ummaddu dee iska garato oo lagu wada qanco mooyaane, maan garanin. Anigii shalu maray hadda haddaanu isqabanno oo shalay maray waxa weeyaan mindi la soo haliilayo, aniga la yidhaahdo mindida dhig, oo Dahab la yidhaahdo Maxamed oo mindida dhig, shalu marayna mindidiisa ha sito. Dee markaa Dahabla wuxuu ugu talagalay in dee aniga waxa weeyaan shalu maray dee mindida ay igu dilo, labadeedaba mindi baanu siinaa, ama labadeedaba naga qaad, ama labadeeda noo kala baxo, kii roonay reerka u hadho. Marka xukuumaddu beelahan reer Somaliland islaynaya haddii aanay kala qaban karaynin, ha isu dayso. Kaa kalena waa madani, kaa SSC wataana isagu calan kalaa buu qaatay, laakiin isna waxa weeye waa ciidan qabiil. Waa kaa kuwa Hartiga la baxo waa ciidan qabiil oo Somaliland dee ka tirsan. Kuwana G36 SB waa ciidan qabiil oo danaha deegaankooda difaacanaye. Labadan ciidan qabiil haddaanay xukuumaddu labadaba hubka ka dhigaynin, midna saldhiggiisa tegi mayso. Haddii ay ka waantoobi weydana, dee runtaynu u sheegaynaa annagu qaranka Somaliland waa haddaanu jecelnay, macnaheedu ma aha inoo lagu dul soconayo oo deegaanka iyaga aanu siisanayne. Waxa weeyaan meeshay kuwaas hadda joogaan meel ka daran baanu ka istaagi doonaa. Wixii beelnimo khuseeya ee beela iyo deegaankoodaana, dee beelu weligoodba way soo jireenoo. Waxa weeyaan arrinkan ugubka ah ee la moodo in xukuumaddii cusbayd ee la doortay in beelihii arrimahoodii ay rabto inay ku farageliso oo beelaha waxoodii ku qabsataa, runtii waxaan qabaa waa arrin qaldan weeye. Inay wax wanaajiso ma wanaajinaysa, waxbay sii xumaynaysaa, weliba wax meel daran bay wax ka tuuraysa. Kuwa hadda la isleeyahay baa ku soo xerogelaya, sidanay kusoo xerogelayaan, iska daaya kuwa hadda jooga ayay khatar u tahay inay waxa weeye iyaga laftarkoodu qaranka ka tashadaan. Waayo arrimaha meesha yaalla waxa weeye, war adduunyadu dowladnimadu waa isla ogol ama waa awood. Waxaynu aragnaa xuduudihii uu isticmaarku dhigay ee Kenya iyo Itoobiyaba in edaab lagu joogo kumay iman baryo ee dadka Addis Ababa iyo Nairobi u fadhiyaaba xoog ku hayo. Ma aha meel baryo lagu joogo. Dowladnimo la baryayo oo 30 sano oo subarsalaaxa adduunyada meel ay ka shaqaysaa ma jirto.
Soo dhawow Mahadow, inaadeer soo dhawow, aad baan ku salaamay. Soo dhawow Mahadow, sii daa.
Ha, ni horta waan ku salaamaya shalay mar labaad in adeer. Ni horta Arrinta aniga igu taagane aan ayaamahanba dee aan u qaadan lahaa horta waa arrintan mas-uuliyiintan loo magacaabay, arrimo ka mid a masayrka meesha ka taagan iyo deegaanadeena iyo gobollada bariga ka taagan.
Waa kaa qaaday inaad.
Horta waa arrinta aniga igu taagan waa kow. Maalintii Gooja Cadde la galay isgaadhsiinta nimankaasa haystay aynu la dagaalamaynay, wixii ka dhacayna weynogna waxba ku noqon mayno. Amaanduulka aagga barina iyagaa lahayna Cambaashuuha amba taliya aagga bari oo wixii meesha ka dhacay isagaa loo daba fadhiisanayay. Maantana dee waa kaa oogis kaga qaylaya. Maantana tiyo kalun baa inoo muuqata. Niyow, waxaan halkan farriin anigu waan ka farayaa xukuumaddu inay godkii hore ee waxa weeyaan guuldarrada ee ku dhacday xukuumaddii ka horreysay tanna ay ku dhacdo. Dadku iyagoo wax wadala haddana waxbay kala leeyihiin. Iminka dalkan jaarka aynu Etoobiya, iminka sanadii u dambeeyey, 6dii sano u dambeeyeyba dagaalaa ka jiray ay qowmiyadaha Etoobiya amba qabiilada Etoobiya ay isku dilayeen. Oromo markay Canfar la dagaalamayso amba Axmaaro, dee wasiirre Axmaara iyo wafdi Axmaara deegaanada Oromo looma soo diro, ma ogolaadaan. Digre iyo Axmaaro wada dagaalamayana gobolka Digreega niman Axmaaraa dee looma diro, meelaha muhiimkana dee laguma dhiibo. Iyagaaman yeelaynoo dee qowmiyadidii waa isku sii dhacayaan. Marka waxaan qabaa anigu agaasimahan gaashaandhigga waa meel muhiima marka dee realitiga laga hadlayo.
Ninka lagu dhahdo guddoomiyaha golaha guurtiduna waa meel muhiima. Baarlamaankii baa fadhiyo, waxa la yaala wixii ciidanka qaranku la soo dego iyo waxa la yaala wixii hub la keeno iyo wax walba ansixinayo bartaa fadhiya, oo ninkii labaad ee qaranka ah oo xog walba haya. Wasiirkii dekedaha iyo howlaha iyo khayraadka baddaa joogo, waa iyagoo Warsangeli. Isgaadhsiinta waa kan Dahab la sheegayaan, mabaan ogeyn hadday jirtan, hadda waaba kasii daran. Horta arrinkaa xukuumaddu waxaan qabaa dadka xilal kale oo maskaba hadday rabto inay dee iyadu ay danaynayso qorshaheeda siyaasadeed ay ku wadato ayay u dhiibi kartaa.
Saadkana ku darso, saadkana ku darso, Maadow, saadkii xataa ciidamada.
Jabalnaader waxaas marka hadda waa caadi, waxa weeyaan.
Waxaad ku dartaa xoghayaha madaxweynaha, isagana ku dar oo ina raaci gaaba Warsigale adeerkiina uu maalintii dowladda ka hadlayay meeshii dagaalka ee qolyihii dagaal ku dhawaaqay.
Ma xogayaa gaarkaa Dahablow markaa?
Ah, xoghayaha labaad madaxweynaha weeyaan.
Kale xogayaha madaxweyne waa yarkiisa cadiwanaysa inay idla, laakiin ka kalena hadduu jiro dee iyadana waa qalad. Nianu markaa waxaan qabaa dee qofku haddii mididii uu isku dilayey amba baaskooladii isku tooganayay isagu isto, sabab uu guulaysanaya ma garanayo. Halkaa xukuumaddan leeyahay. Qodob labaadna waxaan leeyahay G36 iyo nimanka hogaamiya qalad weyn bay galeen, mistake. Waxay mistake ku galeen nimankan dowladda ka socdaa dee ciidamada madaniga ma maamulaan. Ciidamada madaniga wax maamulaan rag afhayeen bay leenahay. Ninkii dooyaale waxa weeyaan urur suge, ninkii inoo tar baa horta arrinta lagala xisaabtamaya. Inagu horta waa inaan inoo tar maxkamad saaraa oo dee si nin weyn aan ula hadlaayo, dee lala hadlaa. Sideedaba markay ciidamo madani meel joogaan, inay ogaato xukuumaddu tiradooda iyo weliba dadka dee la socda ee xukuumadda kuwa isdilayseen inay ogaadaan iyo waxaa meeshaa jooga oo ay dhex tagaan waa arrin qalada. Iyagu keliya waxay xaq u leeyihiin oy tegi karaan dee ciidamada ay maamulaan ee mushaharka siiyaan bay dhex tegi karaan. Haddiiba ay noqoto rag deegaanka xukuumadda ka tirsan lagu xurmeeyo, sharci maahaya, waa xurmo oo ninka lagu dhahdo magaalo kale yaa ay tagaan, ay meesha aadaan, iyo niman kaloo dee toleba ay tagaan oo dee meesha Garxajis jeedaan habarwerisba ay tagaan, waa xurmo loo gartay, laakiin sharci maaha. Marka waxaan qabaa mas-uuliyiinta ciidamada G36 ka mas-uulka ee weliba nimanka waxa weeyaan deegaar layskuma jira garweyn ee ka maanta Hawd ka tagay, ka bari ka tagay, ka Ceergaabo ka tagay, iyagaa dega mas-uulka. Taliya Axmed Tar baa maamulade. Waa inaanay ogolaanin ina yaroo faracasa oo Hargeysa ka yimi oo suudh xidhan oo weliba kaa isdilaysayna dee inaad inta tihiin iyo xogtaada iyo ciidamada wataan iyo baabuurta wataan uu ogaado, taana ma qabo. Sir ciidanna waa la qariyaa. Qabaa'ilku markay isdilayaan, xataa wafdi caalami marka dabada ciidanka inta la geliya inay ciidankaaga arkaan amba xogtaada la ogaado maaha. Xogtaada baa dil ogaado lagu dhex yimaado, waxaad haysay, waxaad meesha ku haysaba dee already informationkaaga waa la hayaa. Nin markaan waxaan qabaa inuu Axmed Otor u dhaqmo dee sidii militariga iyo waxa weye sistamyada iyo ciidamadii caadiga ay ahaan jireen. Meeshuna ha yacdaa noqono, hataa hablaha reer Burco iyo Hargeysa ka tagaa dee aanay madaniga sawir la soo gelin oo la noqda halkaa ka noqda oo loo sameeyo khadacasoo dangerous area, aanay cid u iman kartaa jirin, cid isagoo amra mooyaane. Laakiin haddii nimankaas ay meeshaa galeen ay tageen, anigu waxaan arkaa inay qalad tahay. Qaladkaana waxaa qaadanaya afhayeenka iyo waxa weeyaan taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka, xogayaha iyo saraakiisha ciidanka ugu sarsareysa ee inaan kow ka yahay baa qaadanaya. Waayo dee inagu shacab baynu nahay, wixii noo muuqdo baan dee iftiiminana. Way qaldan yihin. Xukuumaddana waxay ku qaldan tahay adeer kuwaynu isdilayna ee waxa weeyaan deegaanka iyaga kusoo duulaya ee maanta argagixisada watee Jamaicaanka iyo Nigeriaanka wataan ee maanta ay baran joogaan, ay og tihiin, iyo hadaftimiyiba ay joogaan, inay meeshii ay keento. Nin markaa waxaan qabaano meesha horta in mid kalena inaan ka hadallo oo anugu ilaa xalayba ka hadlayo dhalinyaro badan oo beesheena oo adugu ilaa 200 ayaan xalay salay ilaa shalay Home Officeka waddanka Ingiriiska, guriga ra-iisul wasaaraha ama xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guriga boqortooyadaba oo guriga boqortooyada looga taliyaba, labadaa nin SSC da amba Daacishta ee ka dagaalamayay bariga Soomaaliya amba gobolka Bari ee u yimi inay meesheena khalkhaliyaan waa loo gudbiyey. Waxaanan mar walba awoodda inaanu saaraa ah inaanu nimankaas yihiin niman argagixisaa oo dalkeena kusoo duulay oo kuwii Maraykanku duqeynayay 4 cisho ka hor inay soo galeen gobolada Sanaag dadkii deegaanka.
Taa lafteeda eeg, xukuumadda horta u taallaa taasi oo arrinka xukuumadda sawirka guud baa ilaa xukuumadda waxaan u taallaabe.
Ha, me iyaguna inaad way gudbiyeen, laakiin inaguna maadaama diaspora nahay, inaad waa nala dhegaysanayaayo. Dee waxa weeyaan, anigu maanta Nigeria kama soo dagaalami kara dee, maogta ninka la dhahda in shala marayo inaader inanka yare maanta jiritaanka ay doonaya inuu dadkayga laaye argagixisada, dee waxa ka badan baan anigu qabaayo anigu faafinayay intaas.
Sababtan xukuumaddiiba kuwii xukuumaddiiba
Kuwana waa anaga ka hadlay inaan kuwana waa anaga ka hadlay, kuwan kale argagixisadana inta aan sawirka soo gelin ee Carabta leh, Afghanistan kale, ee Nigerian kale, ee waxa weeyaan cid walba leh ayaa ku jirta iyagana iyaga laftoodana waa intaas lagu qabtaa ya.
Waaya, topica waa soo noqonaynaa. Topicaas waa topic kale, waa soo noqonaynaa. Topicaas waa topic dheer, dhul badan oo kale uu nala sii gelaya, kaa waa soo noqonaynaa.
Aad iyo aad.
Hadda topic baynu ka hadlaynaa.
Maado Wuxuu ku leeyahay ninka Jameekaanka inuu xitaa xukuumaddu magacowdo oo iminka magacowday bay hadday doonto samayn kartaaba. Jameekaanka in magacaabaysaa waa ku leeyahay.
De waa laga yaabaa.
Ha, markaa dhegayso, waa dhici kartaa in Jumeekaanka xitaa uu yidhahdo wayse soo dhiibay, xaggan soo dhiibay. Jumeekaanka laftiisii dee kii la taagnaa, kii la dhashay baa xogta haye oo aniga laygu dhiibay be.
Waa waxaan la yaabanay inaad rag imika qaar baan wacay, moogta shalay mare waan cadaynaya, run baaba kuu sheegayaa.
Bal
Waxaan ku uri
Bal ha, marka maxaa ii qarsoon? Aniga waxa ii qarsoon.
Ninkan waxaan ku uri yarkan agaasimaa laga dhigay, sababta looga dhigay maxay tahay? Waxay ku dhahayn mataqaanaa, niyabta waa iska nin yaroo Hargeysa kusoo korayo, agaasimi waxaasu ahaan jirayo, inan Isaxaaqo imika guursadayo, walba heblaa dhashayo, wax yaroo dee ma garanaysaa caantayno maarata hablu maarata weel ku xashaan maaratay de. Annaga maxaa naga gala naagtu guursaday iyo cidda dhashay iyo wuxuu yahay nugu soo reer kama dhalo dhiig male.
Naga daayo. Warbalada naga daayo.
Waxaa naga daaya.
War soo laabo, soo laabo.
Waa qosla wallah.
Deer waa soo waa qurun deer, waa qurun deer. Nin baa inan qabo, waa maxay waa soo qaladay.
Soo laabo, soo laabo. Wallaahi billahi tallahi.
Inaan waa qalad inaan dhiiggeeni baa la doonaya in lagu daadiyo, ciyaar ciyaarasa la doonaya haddana
Wallaahi waa runtiye.